Barnaamijkan waxaan ugu talagalay oon u magac bixiyey Shaabun Nasha'a fii Cibaadat Illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta yowma alqiyaama waxaa jira dhibaatooyin fara badan. Kulayl baa jira qiyaamaha, istaag baa jira qiyaamaha aada u dheer, 50,000 oo sannadood baa la taagnaanayaa. Dhaxan baa jirta qiyaamaha, kurbado fara badan iyo cabsi baa jirta. Waxaasoo dhan ay jiraan, dad baa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadhaynayo. Dadkaasi waxaa ka mida oo Carshuraxmaan hadhsanayoon dhibaatadaasi arkaynin qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray subxaanahu wa tacaala. Marka anigu waxaan doonayaa inan kastoo halkan fadhiya iyo inan kastoo halkan fadhida inay ka mid noqoto maalintaasi kuwa hadhka helaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey kurabkaasi. Maxaan u doonayaa inaad sidaa u noqotid? Waayo waan ku jecelahay inankaygiyo oo waan ku jecelahay inantaydiye, mana doonayo dhibaatada qiyaamuhu inay kugu dhacdo. Ilaahayna markaan hor istaaga subxaanahu wa tacaala, waxaan doonayaa inaan idhaahdo: "Ilaahayo, waan gaadhsiiyey caruurtaydii." Markaa si fiican ii dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray diinta Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sawr nooceeya ayuu leeyahay? Dhalinyarnimadu ma ogsoon tahay, inankaygiiyo inantaydiyay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama markaad hor istaagtid uu ku weydiin doono: "Maxaad dhalinyarnimadaadii kusoo qabatay?" Ma ogsoon tahay waxaad sawranaysaa adduunyada inaad ka midho dhaliso? Iminka secondary baad ku jirtaa, jaamacad baad haweysanaysaa, waxaad doonaysaa inaad wax noqoto, doctor, engineer, siyaasi, waxaad doonto, sheekh, qofba waxbuu doonaya inuu noqdo, soo maaha? Waxa inaad ka midho dhalisaa cibaadadaadu siday tahay ayay ku xidhan tahay. Dadka guusha gaadhay, dadka muuqda, dadka noloshan macne kaga tegay, caruurtaydiyey, waxa weeyaan dadka cibaadadoodu hagaagsan tahay. Haddii uu xun yahay xidhiidhka Ilaahay aada la leeday subxaanahu wa tacaala, waxba kuuma hagaagayaan. Noloshaadana horumar ma gaadhaysid, aakhirana horumar ma gaadhaysid. Horumarka nololeed adduunye iyo aakhiraba waxaa lagu gaadhaa cibaadada Ilaahay, xadhigga Ilaahay aad qabsatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aada la abuurtid xidhiir saaxiibtibno iyo jacayl ku dhisan. Xidhiirhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu kuugu adkaado oo aad u noqotid qof dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray, waa inaad kow hagaajiso salaadaada. Albaabka koobaad ee Ilaahay lagala hadlo subxaanahu wa tacaala waa salaadaada, inankaygiyo, waa salaadaada, inantaydiiye. Salaadaadu haddaanay saxsanayn, waxba kuuma hagaagayaan. Fi dunyaa waxba kuuma hagaagayaan, wa fi laakhirati waxba kuuma hagaagayaan. Ma ogsoon tahay markaad salaada xidhato Ilaahay baad ula hadlaysaa bilaa turjumaan? Ilaahay baad hor istaagtay subxaanahu wa tacaala. Salaada markaad ka baxdo, haddaanad farxad dareemin, xasilooni dareemin, waxbaa kaa khaldan, salaadaadii waxbaa ka khaldan. Sidee baad ku tahay, inankaygiiyow, salaada? Sidee baad ku tahay, inantaydiyay, salaada? Salaada ma ka helaysaa xasilooni? Ma ka helaysaa deganaanshiyo? Ma ka helaysaa macaan? Ma dhandhaminaysaa salaada? Haddaanay taasi jirin, wax weyn baa kaa khaldana, isku noqo. Ogsoonow, kulamaa aada u dadaashid salaada, kulamaa inanku uu jamaca ku dadaalo, kulamaa Ilaahay arrimihiisa uu furfurayo, kulamaa aada helayso ducaaun mustajaab. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummad buu dhisay. Ummadduu dhisay waxay haayeen dad dhalinyaro ah. Diinta Ilaahay waxaa xambaaray oo adduunka daafihiisoo dhan gaadhsiiyey dhalinyaro idinkoo kale idin leeg. Miyaanaynu inaku doonaynin inaynu kuwaasoo kale noqono? Ma waynu doonaynaa? Yaa ka mid ahaa dadku nebigu dhisay? Muscab bin Cumayr radia Allaahu canhu wa ardaah, Mucaad binu Jabal radia Allaahu canhu wa ardaah. Waa kuwii ugu yaryara ee uu nebigu dhisay sala Allahu calayhi wasalam.
Yaa ka mid ahaa dumarkuu nebigu dhisay? Caaisha binta Abibakr Sidiiq oo caalimad weyn ahayd. Nebigu markuu dhintay 18 jir bay ahayd Caayishi. Cilmigay haysatayna ma jiro qof ilaa imika leh. Bani aadamkuna halkuu ka dhismaa waxa weeyaan calaaqada uu Ilaahay la leeyahay uu hagaajiyo. Ma og tahay salaada markaad gashid Ilaahay baa kuu jawaabay subxaanahu wa tacaala? Waa inaad fahamtid salaadu maxay tahay. Haddaanad fahmin macaankan kuu sheegay ma helaysid. Marka salaada markaad xidhato eed faatixada bilowdo, Ilaahay baad la hadlaysaa oo kuu jawaabaya. Waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku odhanaya waxaa ii mahadnaqay addoonkaygii, waxaa ii mahadnaqday addoontaydii. Ma dhegaysanaysaa adigu oo ma maqlaysaa Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala? Qalbigaaga ma ka dhegaysanaysaa oo ma soo jeedaa oo Ilaahay ma ku hor istaagtay qalbun xaadir, qalbi soo jeeda? Mise salaada markaad wala daalin tidhahdun baad maqashaa, faatixadii waad dhamaysa? Waa inaad ku tukatid qalbun xaadir, qalbi soo jeeda oo garanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagsan yahay. Haddaad intaad yar tahay ku dadaashid salaada, ogsoonow markaad weynaatid xataa haddaad leexato salaaddii baa kusoo calinaysa oo towbad wanaagsan baad la imanaysaa. Kullamaa markaad yar tahay aad dadaashod wax gashato, cumrigaaga aad wax qurux badan ku gashato, cibaado aad gashato, wanaag aad gashato, kullamaa markaad weynaatid wax kasta ay kuu hagaagayaan, nolosha kuu hagaagayso, akhlaaqiyaadku kuu hagaagayaan, aad wanaagsanaanayso. Salaadaada ilaasho inankaygiyo, salaadaada ilaasho inantaydiye. Salaadu waa muhiim jiddan jiddan. Waa albaabka aad ka abuuraysa adiga Ilaahay jacaylka idinka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaad u jeceshahay salaada ayuu Ilaahayna kuu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay inagu dhaweynaya? Dadka waaweyn inaynu samafalno. Adigoo suuqa marayaad aragtay qof weyn, u samafal. Macalinkaaga u samafal. Ma garanayno imika, anigu intana leeka shalay toole sidanaa laygu lahaa macalinkaaga u samafal, maan fahamsanayn. Laakiin imika wax kasta macalinkiisa waxay soo baray baa igagala qaalisan. Waay nolosha wuxuu kuu furay indho aad wax ku arkaysa hadhow toole, oo laga yaabaa 10 years later inaad hadalkayga xasuusato. Macalinkaaga u samafal, dadka waaweyn u samafal. Qof weyni hadduu kugu khaldamo xataa ku caayo iska dhaaf. Samafalku waa darajada ugu sarreysa ee uu gaadho qofka muslimka ahi. Inaad muslim noqotaa ugu horeysa, inaad mu'min noqoto iimaan lagaa hela laba ah, inaad qof saalixoo naftiisa hagaajiyey oo wanaagsanaaday aad noqotaa ku xigta, inaad qof muslixa noqotaa kusii xigta oo wax hagaajinaya arrimaha ummadda, wax kasta hagaajinaya, inaad qof muxsinoo samafal ah, samafalo ah inaad noqotaa ugu sarreysa. Dadka waaweyn in loo samafalo khayr fara badan baa ku jira, barakaa ku jirta, Ilaahay naxariistiisaa ku jirta. Qofka jilicsan in loo samafalo, qof dhakhtar baad tagtay, adaaba beyshin ah ama qof baad raacday, dadka xanuunsanaya u samafal, caawi. Qof weyn oo kelidii socdaad arkaysaa, gacanta qabo, caawi. Ilaahay baa ku caawin doona adigana subxaanahu wa tacaala. Waalidkaaga u samafal, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Caruurtaydii waa laydin dhalay, waa laydin koriyey, tacab baa wax lagu dhalaa. Ma garanayo qofku ilaa yuu wax dhalo waalidku siduu u dhalay ma garan karayo. Weliba hooyadaada, hooyadaada u samafal, cagaheega hoosteeda jannadii baa taale eh. Hooyadaa u samafal, fi dunyaa waxaad ku helaysaa liibaan, wa fil aakhirati waxaad ku helaysaa liibaan. Aabbahaana u samafal. Waalidkaaga dhegayso. Iminka ciyaalka yaryare gurigiina jooga, hooyadu waxay odhanaysaa funaanadu xidha, sharabaada u xidha, cuntadiisa hala siiyo, meel fiican seexiya. Adigana saasoo kalea lagu ilaalinayay markaad yarayd. Maxaa iminka lagaa doonaya? Inaad adigu hooyadaa ka fikirtid oo tidhahdid hooya biyo kugu filan maad cabtay, hooya green maad marsatay, iskiinka hooyada inaad ilaaliso, inanay adigu gogasho hooyada u shaqayso, aad nasiso. Waa iminkaa lagaa doonaya dowrkaaga. Inankuna sidaasoo kale. Laakiin maaha inaad adigu noqoto qofkii rashbadda abuurayay xaafadda.
Bal ee waa inaad noqotod ilaaliso. Haddaad soo raagto inano, dee wuu kaa warwarayaa waalidkii. Maxaad warwar ugu faraysaa waalidkaaga? Inankaygii wanaagsanaayo. Waalidka hala ilaaliyo. Hadduu waalidkaagii dhintay ka waran? U samafal isagana oo noqo ilmo ducaynaya, waalidkiisa u ducaynaya. Waayo maytaadu way is og yihiin sida adduunka isku og yihiin waalidiintu ee inanka wanaagsan loo og yahay ee loo leeyahay, wallaahi heblaayada iyo hebelkaas waxay dhaleen inan wanaagsan oo jamaca salaada ku tukanaya oo waalidkiisa u baariya oo fiican bay dhashay ayaa loo og yahay. Aakhirana inanka wanaagsan ee waalidkiisa usoo ducaynaya ay way is og yihiin maytaadu. Marka ha iloobin waalidkaagii hadduu dhintay ee ducada u badi si uu darajaad u dallacmo. Hadaaya sagiira, nusu saxahaagood maalin u bixiso ayaa agtiisa waxay ka tahay wax aada iyo aada u weyn. Waalidkaagu hadduu dhintayna ha iloobin. Maxaynu Ilaahay ugu dhawaanaynaa subxaanahu wa tacaala? Qur-aanka. Ismalihii qof baa halkan fadhiya aan qur-aanka dhiganin, ama waa in dhammaysay ama waa in ku dhex jirta. Qur-aanku ma ogtihiin ciyaalkaygiiyo Ilaahay baa loogu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa lagu noqdaa ehlullaahi wa khaasatuh, ehelka Ilaahay baa lagu noqdaa ee dhulka jooga. Ma ogtihiin caruurtaydiiye, yowma markaad dhimato, maalintaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, qabriguma laha wehel. Waa meel aan wehel lahayn, waa meel aan saaxiib lahayn, waa meel aan family lahayn, kelidaa baa lagu dhigaya. Qofka ehlul qur'aanka ah waxaa u imaada qof qurux badan. Qofkaasi wuxuu ku idhaahdaa, maanta adigu ha cabsanin oo ha murugoonin. Markaasaa waxaa kuu imanaya malaa'igtii isagoo qofkaasi kula jooga. Su-aalaha ayuu kuu laqimaya: man rabbuk? Rabbiy Allah dhe. Waman diinuk? Diini alislaam dhe. Waman nabiyuk? Muxamadin sala allahu calayhi wasalam dheh. Qofkiibaa yaabaya oo is odhanaya, waa aya qofkan kuu yimaade? Markaase wuxuu u goglayaa furaashkii jannada, markaasaa wuxuu u xidhayaa libaaskii jannada, markaasuu ku odhanayaa, isiisug aan kuu doono biyihii jannada si uu kaaga ba'o haraadkii sakaraadku. Markaasuu usoo noqonayaa, markaasuu qofkii ku odhanayaa, yaa tahay adigu? Markaasuu odhanaya, ana alqur'aan, waxaan ahay qur'aankii aada la saaxiibtay intaad noolayd. Miyaana doonaynin maalintaasi kuugu cabsida badan? Nolol kalaad tagtay, meel aanad hore u arag baad tagtay, kelinimaad dareemaysaa. Maalintaasi ayaad ugu baahi badantay inaad wehel hesho. Waa inaad imika weheshato qur'aanka, waa inaad imika hesho wehel qur'aanka, saaxiibaad la noqoto. Ma ogsoon tahay qur'aanku waa sheekadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa kuu waramaya, Ilaahay baa kaaga waramaya waxayo waxaas waxayo waxa. Marka qur'aanka waa inaynu la saaxiibno intaynu nool nahay, si aynu maalintaasi u helno wehel. Maalinta aynu kelinimo dareemayno si aynu wehel u helno, caruurtaydii qur'aanka in la saaxiibno. Qur'aanku waa barako, qur'aanku waa nuur, qur'aanku waa iftiin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka qalbigiisa qur'aan laga waayo waa kharaabad qalbigiisu. Innaguna waxaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay ummad qur'aan oo ma jiro qof muslim oo Soomaaliya ama muslim oo dhan qof aan faatixada horta garanayn ma jiro, waayo uu ku tukanayaa. Innaguna Ilaahay fadli baa weyna siiyey haddaynu Soomaali naho, qur'aankii o dhan baynu wada garanayna. Marka waa inaynu samaysano wardi qur'aan iyo every day aynu akhrino, inakoo maqsadkeenu yahay in Ilaahay adduunyadana inagu barakeeyo, aakhirana qabriga aynu wehel ku helno, yowma alqiyaamana darajaad aynu ku helno. Waayo ma taqaanaa maalinta qiyaame nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, azahraweyn waxa weeya suurat Albaqara wa Aali Cimraan waxay imaadaan qofkii akhriyi jiray, way u imaadaanoo hadh bay u noqdaan. Mar kale wuxuu leeyahay xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay u noqdaan looyar, way kuu doodayaan, Ilaahay bay kaaga doodayaan. Ilaahay addoon fiican buu ahaa, wuuna akhriyi jiray. Qofka qur'aanka aada u akhriya waxaa lagu oranaya, akhri qur'aanka oo qurxi sidaad u qurxin jirtay, oo ratibi oo hagaaji oo darajaadka kor, waayo waxaa isleeg aayaadka qur'aanka iyo darajooyinka sare ee jannada. Adduunyadu maanta waxay noqotay social media. Qof kastaa wuxuu raadinaya inuu caan noqdo, to be a famous.
Ma isweydiinaysaa inankaygiiyo, ma isweydiinaysaa inantaydiiyo, horta Ilaahay agtiisa caan ma ka tahay? Way caannimadu waxay ka imanaysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Caannimada saxda ah kama hadlayna inaad wax xun ku soo caanbaxdo, kama hadlayna adoo jaasa inaad soo caanbaxdid. Caannimo midho dhalinaysa oo dadku wanaag quluubtooda Ilaahay kuu geliye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay ka ag timaadaa. Ilaahay ma ku sheegsheegayaa? Ma ka fakaraysaa? Ilaahay ma ku sheegaa adiga oo Ilaahay agtiisa ma lagaa garanayaa? Oo Ilaahay ma idhahdaa addoonkayga hebel maanta waxaasuu sameeyey, addoontaydii heblaaya waxaasay samaysay? Oo Ilaahay malaa'igta ma kaaga sheekeeya, ma ku soo hadal qaadaya? Halkaa ma gaadhsiisan tahay? Waa inaan isweydiino. Haddaynu halkaa gaadhno ayaa dhulkana lagaa sheegaya. Sidee baad ku tahay xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma doonaysaa inaad noqotid shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, oo Ilaahay idhaahdo yowma alqiyaama hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ha soo baxaan, waa shabaab ku soo barbaaray diinta Ilaahay oo harhkayga ha helaan. Heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye ha soo baxaan oo waa shabaabkii diintayda qabsaday markay yaraayeen ha soo fadhiistaan. Soo sidaa ma doonayno inaynu Ilaahay harhkiisa helno subxaanahu wa tacaala? Soo ma doonayno? Waa inaynu cibaadada Ilaahay qabsanno subxaanahu wa tacaala. Diintu ma foolxumaa? Diintu ma foolxumaa? Ma waxa weyaan ha labisaninba? Ma dadka ha ka dhex muuqaninba? Ma khamiis intaad xidhato hambal noqo, wadaad yaroo bac yar sita noqoba? Maya, diintu sidaa maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nin wasiima, qurux badan, jir ahaan qurux badan, face ahaan qurux badan, udgoon. Markuu meel maro saacada kadib buu udgoonkiisu nebiga kasii uri jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay uu qurux badan yahay, quruxdana uu jecel yahay. Inaad labisatid baa lagu doonayaa, inaad qurux badnaatid baa lagu doonaya, inaad inan iyo inan muhadabiina noqotaan, akhlaaqiyan qurux badan, dhaqamiyan qurux badan, physicallyna qurux badan ayaa la doonaya. Islaamku waa qurux, waa horumar, waa naxariis, waa jacayl. Islaamku waa wanaag oo dhan. Imika hablaha wadaadada ahi maro weyn intay qaataan unbay dhulkana soo jiidayaan iyo ka wada boodha, meel kasta iyo ka wada boodha. Markaasaa hablihii yaryaraay dhan way naceen xijaabkii. Xijaabku sidaa maaha. Xijaabku waa maro kuleeg oo qurux badan oo si fiicanna ku asturaysa. Inankuna waa inuu si fiican u labisto, uu xaragoodo. Waayo xilligaad xaragoonayseen baad ku jirtaan. Waa inaad xaragootid, waa inaad qurux badnaatid. Timaha haddaad rabto inaad la baxdo waa inay isku wada sinnaadaan. Islaamku xataa wuu ogolyahay in timaha la xidho, inta la bixiyo inanku uu xidho, waa la ogol yahay. Laakiin maxaa la diiday inankaygiiyo inaad hareeraha ka xirxirto? Quruxda islaamku wuu ogol yahay. Qof diin leh, akhlaaq leh, qurux badan, labisan, diintana xambaara ayaynu doonaynaa insha allahu tacaala.